Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeennan insha Allah waxaynu ku eegaynaa xogo iyo xaqiiqooyin daaran oo ku saabsan qosolka iyo dhoolla caddaynta. Qosolku waa mid ka mid a qaababka uu qofku u cabiro dareennada farxadda iyo xaraabaysiga ama maadda iyo madadaalada leh iyo weliba dareenno kale. Badankana waxa uu ka falceliyaa fikirka ruuxa markaas niyaddiisa ku jira ee uu dareensan yahay oo badanka dhanka togan ama bositifka u badan. Mararka qaarkood waxa uu noqdaa qaab uu qofku dareenkiisa iyo geesinimadiisa kor ugu qaado, isaga oo xaalad habayacnimo ama baqdini soo waajahdo uu ku jiro, uuna isdareensiiyo inuu yahay qof jira oo diiranaan leh oo wax iska celin kara ama sidan uu hadda yahay si isugu dhaami kara. Mararka qaarkoodna qosolku waxaba uu noqdaa ku-digasho iyo ku-xininya taabasho uu qofku qof xumeeyey ama hadal delqaaf ah oo jurxo leh ama dhaleecayn ah uu ugu falcelinayo, isaga oo ku jeesjeesaya oo kasoo qaadaya wax aan jirinba inuu yahay, qofkaasina uu diiqad iyo cadho dhibsi ah dareemayo. Sidii ninkii inta uu ninka u yimi ku yidhi: "Markii aad halkaa soo socotay waxaan ku moodayey gabadh," ee isaguna ugu jawaabay: "Aniguna markii aan halkaa soo socday waxaan ku moodayey nin inaad tahay." Kadibna uu ninkii ku yidhi: "Kumabaan garteena, dameerkaaga ayaan kugu gartay." Ninkii murtiilaha ahaana ugu jawaabay: "Dhib male oo dameeruhu iyaga ayaa isyaqaana." Xiliyada noocaas oo kale qofku qosolka uu samaynayo waxa uu ku diiqadaynayaa qofkan isku dayaya inuu dhaleeceeyo ama hadalka jurxada le ku yidhaahdo. Marka uu qofku qoslayo waxaa wejigiisa ka dhaqaaqa 17 muruq, jidhkiisa oo dhanna waxaa ka dhaqaaqa 80 muruq. Waxa uu qosolku ka bilaabmaa dhoolla caddayn ama dhoolla qaawis ilaa uu gaadho qosol cod dheer oo habdhac iyo luuq leh. Daraasado laga sameeyeyna waxa ay abbaarayaan in qofka aadamaha ahi uu bilaabo qosolka marka uu dhasho 17 maalmood kadibba. Filosofiyadii guunka ahaa ee waayihii hore marka ay tibaaxayaan qosolka waxa ay u arkayeen inuu yahay qoftii sii ilaaway oo aan garanayn macnaha uu isagu ku fadhiyo ee afka uun kala hayo oo qoslaya, noloshana u arka maalin ay ku ciirsan tahay iyo maalin ay la jirto oo uu qosolka u leeyahay. Dadkan iyo xaaladahan uu ku qoslayaana badanka ma istaahilaan oo ma mudna in lagu qoslo, laakiin maadaama uu heerkiisa fikir hooseeyo, isagu qof kale dhibtiisa ayuu farxaddiisa ka dhiganayaa. Qodobada ay filosofyadii hore xuseen qaarkoodna waxa ay ka mid yihiin aragtiyihii qaldanaa ee falsafadihii waayihii hore ay aaminsanaayeen. Intaasoo qura kuma yimaado qosolku, ee waa qaab loo cabiro dareenka farxadeed iyo ka helitaan ee aad arrin ku faraxday inaad aragto ama maqasho. Waxaana jira hawooyin kiimikala oo qosolka qaabilsan, oo haddii uu qofku ursado ama hawo ahaan u qaato uu qosol ka warayo, oo inta saamaynteedaasi ay ku jirto uu qoslayo uun. Hawooyinkaasna waxaa ka mid ah nitrous oxide oo gebigeedaba loo yaqaan hawada ka qoslinta. Waxaa iyaguna jira dareenno uu qofku jidhka ka dareemo oo uu ku qoslo marka lagu sameeyo, sida in keliyaha la taabto ama cagta cad ee hoose laga xadanteeyo. Qosolkuna waa dabci ku abuuran aadamaha oo Ilaahay ku beeray ilmaha yar ee aan xataa isrogi karayn. Indhoolaha iyo dhagoolahana mid waliba waxa uu leeyahay qaab qosolkiisii oo aan ka lumin. Daraasado badan oo la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday xataa xayawaanku inay qoslaan si ay leeyihiin qaabab u gaara oo aan ahayn qaababka aynu inagu u naqaano. Maskaxda qaybta uu qosolku ka soo baxa waa qaybta hore ee foodda, waxaana halkaas ka soo baxa badanka dareennada muujinaya raalli ahaanshaha jidhka, sida marka cunto macaan oo aad jeceshahay aada cunto, ama aad galmo xalaala samayso, ama aad qososho, amaba uu qosolku soo hayo. Waxtarka uu qosolku jidhka ku leeyahay marka aynu eegno, waxa uu si aan toos ahayn u daweeyaa wadnaha, oo diiqadda iyo cidhirtoonka iyo xaaladda aamusnaanta dhibaato dareemistu keentaa waxay badanka ku sababtaa khalkhal lingaxa hoose ee caawiya halbowlayaasha dhiigga, waxaana ay sababtaa inay kolestaroolka iyo duxda kaleba isdhoobto gudaha halbowlayaashaas. Aakhirkana waxa ay saameyntaasi ku dambaysaa wadne istaag. Marka uu ruuxu qoslana waxaa yaraanaya dheecaanka ama hormoonka cortisol ee uu jidhku soo daayo marka uu cidhirtoonka dareemayo. Sidoo kale waxa uu ka hortagaa qosolku adkaanshaha halbowlayaashaas dhiigga, waxaana uu kordhiyaa xaddiga uu ruuxu xamili karo xanuunka iyo dhibtoodka.
Sidoo kale waxay daraasaduhu soo tebinayaan inuu qosolku yareeyo heerka sonkorta iyo macaanka jidhka, oo uu ka hortag wanaagsan u noqon karo xanuunkaas macaanka ah. Waxa uu sidoo kale xoojiyaa habdhiska difaaca qofka. Waxa uu ka qayb qaataa korriinka ilmaha, dhisidda jidhka, awoodsiinta muruqyada. Waxa uu hagaajiyaa habka aad dadka kale ula hadlayso. Waxa uu ku siinayaa kalsooni dheeriya oo macnawiyaadkaaga ayuu kor u qaadayaa. Waxa uu sidoo kale xoojiyaa dingiigsiga ama hurdadoonka. Inkasta oo uu qosolku waxaasoo faa'iido ah leeyahay, haddana waxaa kale jira meel uu ku habboon yahay iyo meel uu ceeb iyo cay kaa raacinayo, oo haddii aad qof xanuunsanaya ama saaxiibkaa oo dhibaataysan ama geeri iyo dhimasho meelay taallo aad ka qososho, waxaad noqonaysaa qof laf weyn oo qolofka hoose ka madhan. Sidoo kale haddii aad gasho qalliin dhanka caloosha ah, qosolku waa kaa mamnuuc oo dawaar ayaa ku furmaya. Wax welibana waxa ay ku wanaagsan yihiin meesha ku habboon, in aan lagala waaban meesha aan ku habboonaynna. Dhibaatooyin waaweyn oo la sheegana ilaa hadda daraasadaha iyo aqoonta casriga ahi kama ay soo gudbin in uu mararka qaar sababi karo wadna istaag oo habsame u socodkii neefsiga iyo awooddii qosolku inta ay isjiidhaan uu qofkii qosolku la xooganaanayo, neefsigiina cidhiidhi ku noqonayo, sidaasna uu wadnuhu halis ku gelayo mooyaane. Qosolka noociisa ugu wanaagsan uguna doorka rooni waa dhoolla caddaynta ama dhoolla qaawiska. Waa dawo bilaash ah, kuguma kalifayso oo kaagama baahna wax hawl ah. Arrimo badan oo aan qiimo iyo lacag lagu goosan karayna waad ka dhaxlaysaa. Marka aad murugooto, murugadeedaasi xaaladda taagan waxba kama doorinayso, balse dhoolla caddayntu jawi horle ayay ku alkumaysaa. Dhoolla caddayntu ma muujiso inaad faraxsan tahay, ee waxay muujisaa inaad Rabbigaa raalli ku tahay, qadarka uu kuu sii qoray iyo waayuhu imtixaanka ay ku marinayaanna aad ku niyadsan tahay oo soo dhoweynayso. Balse waxa ay dhibi ka taagan tahay markay dhoollacaddayntu dibnahaaga ku sawiran tahay si aanay qalbigaaga ku jirin ee aad niyadda ka ooyeyso. Xilliyada murugadana afkaaga labada wax ee aad u adeegsataa ha ahaadaan dhoolla caddayn si aad u xalliso dhibaatooyinkaaga iyo aamusnaan si aad uga gudubto dhibtaas. Waxaa jira khuraafaad ay Soomaalidu ka aaminsan tahay qosolka oo ah ruuxu haddii uu habeen aad u qoslo waa habeenkii uu dhashay, balse waa iska khuraafaad badanka. Ugu dambayntii, inaad dhoolla caddayso ama qososhaa way wanaagsan tahay oo dano iyo faa'iidooyin badan ayaa kuugu jira jidh ahaan iyo macnawi ahaanba, balse waa doqoniimo inaad mar walba afka kala hayso oo aad ilkahaaga laydha ka qarin weydaa, oo waxaad gaadhaysaa heerkii laga murtiyoon jiray ee ahaa haddii shaygu uu xadkiisa dhaafo liddigiisa ayuu isu beddelaa, ama idaa zaada shay-u can xaddih inqalaba ilaa diddih. Ugu dambayntii daawade, wax weliba waxaa jira qaab ay ku habboon yihiin, ee qaabkaasna ha ka dhimin oo ha ka dhantaalin, hana dheeraysiin oo ha ka badbadin. Wassalaamu calaykum.